Bismiillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Waxyaabaha aad la yaabayso ama mararka qaarkood wax iska weydiinayso waxaa ka mid ah markuu Soomaaligu ka soo jeedo dalkaasi Kenya, gaar ahaan Waqooyi Bari, gaar ahaan NFD halkii inagu aynu u naqaanay, ee weliba doodaha faraha badan iyo la dagaalankeeda iyo heesaha suugaaneed ee layaab kale aynu u sameynay, ayaa markaad eegto kan la yidhaahdo Faarax Macalin Dawaare oo isagu soo haysta nin yacni barafka jabiyo aada aqoon-yahan u ah, ayaa waxa uu halkan ka muujiya ama meelaha laysugu yimaado marka yacni waxyaabaha qaarkii wax layska weydiinayo sida isbiisyada oo kale, ayaa waxa uu ku dhaartaa inuu yahay inuu Soomaali doonayo oo wanaaggeeda uu ka shaqaynayo. Munaafaqaduna halkay ka gaadhay hadda waxaa maqlayseen kii oo leh madaxweyne Awdal aqoonso, yacni xayawaan ibna xayawaan ibna xayawaan, yacni square haddaanu cubic ba ahayn. Yacni markaad eegto shakhsiyaadka noocan cadaawaddu heerka ay ka gaadhsiisantahay, waxaad aada isu weydiinaysaa sidee Soomaalidu maadaama ay noocan tahay idinku aa ugu doodayseen ee qoomiyad Soomaaliyeed baadidoonkeeda aa ugu dhabarsabteen oo weliba tiinina ay ku hallowday. Warbaahinta Biji Media oo run ahaantii xusuusta aan usoo qaadanayo, horena aan yacni u arkayay anigoo diidana inaan ka hadlo, laakiin maanta waxaan doorbiday inaan kan iyo noocadiisa iyo kuwa la midka ah ee gumaysyada ku hoos jira ilaa imika ay keenayso waxa la yidhaahdo abtirsiin weliba aanu shaqo ku lahayn. Mar labaad waan idin salaamaya. Haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka ha iloobin, laakiin ha ka tegin comment-kan hoos noogu dhaaf la socbanaya kale soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gobolka Awdalna aqoonso, garab istaag, ciidan qaranka ka socdana gee xag oo saldhigiisa oo difaacayo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay nidaamka cusub oon aniga wax badan damcay inaan idinku booriyo, oo ay tahay Badda Cas in keliya ay xaq u leeyihiin inay ka doodaan dadka xadka kule oo Badda Cas ka mid ah. Waad maqashaan sooma? Wuu fahmayaa, dowladdu way fahamsanta aad iyo aad. Tilaabaqaad kaleeto maanta Turkiga aan ku arkay, oon Suudaan ku arkay, oon Sacuudiga ku arkay, waxay weeyaan a new dawn. Soomaaliyana aan rabna inay halbowle ka noqoto horay wada. Aad baan ugu faraxsanayn daayada. Waxaan idiin sheegayaa midda kale oo ku hartay waxaa weeyaan gobolka Awdalna aqoonso, garab istaag, ciidan qaranka ka socdana gee xag oo saldhigiisa oo difaacayo. Indian Ocean historically waxaa la dhihi jiray the Somali Ocean baa la dhihi jiray. Halkaas waxaa geysta badda Hindi in hadda lama arkaysaa 700 sano horteed, 1000 sano horteed, 2000 sano horteed Somali Ocean baa la dhihi jiray. Fiiriya taariikhda dib ugu noqdo. Baddaasna la kaashada wadamahan qucwadahan, ciidankiina baddana si degdeg u hagaajiyo, geesinimo la soo baxa, khayraadka la aruursanaya gaara. Waadna ku hor jirtaa saan war u haya aniga. Firdhiye, khayr Allah ku sii, aad kuma ammaanaya aniga, way ku ammaanaya nimankan. Ammaanteedu waxay imaan doontaa saad wax u wadda markaan aragno. Cid si fudud u xanaaqdo oo maxay ahayd aan ogsoonahay annaga oo shan qoos baa nagala degan Gaarise. Shantaa markaan ag mareyna, bismillahi raxmaan ku ag marno, annagaan ka cabsanna yaad ka dhalatay. Kulli waxaa la rabaa inaad dhulka lagu socday adiga aad noqoto. War way maqashaa soomaa? Dhulkii lagu socday wax alle waxay sameeyaan adiga walaal iyo walaal iyo walaal ma socon taagna. Waxaan idiin sheegaynaa, waana garab taagannahay. Tallaabooyinkan kulli waa wax halbowle oo aanan dhicin. Anigoo kale ood ogsoontahay Xasanow, weligay Soomaali inay un sharafteeda soo noqoto un ku fikiray kuna dagaalamay na aad baan u faraxsanahay maanta. Waddan Suudaan la yidhaahdo, war may maqlaysaan Soomaaliya? Waddan Suudaan la yidhaahdo oo waddanka keli oo annagana garab istaagay ahaa markay noqoto dhalinyarada anada tacliintooda iyo noloshaanada wax kastoo dhanbo.
Maanta waa la burburiyey. Burburkaas annaga inaan qayb ka noqono ma aha. Wanaageedana waxaa weeyaan inaan u guntanno, u guntanno. Waxaan baarlamaanka Kenya soo galay wixii oo sanadkii hal cunug oo dhakhtar ah jaamacadaha Kenya ay gelayaan, kulligoodna ay 52 cunug kala yihiin. Waxaan ku guulaystay dhowr iyo 20 jeer markaan tegay Suudaan oo Xasan Cumar Bashiir la hadlay oo Cali Cusmaan Taaha la hadlay, Doctor Naafic argaad garanaysa, kulli uu garanayaa dadkii oo kulli la wada qudbiyo inayna siinayeen 1200 oo minxooyin oo 200 ka mid ee dhakhaatiir iyo asnaan iyo saydali ay yihiin. Wadamaha hantida lahna waxayna dhaheen kuwanayto waxay annaga khaas noogu yihiin muwaadinaanta, our own nationals. Waddanka ah la garab istaaga Soomaaliyeed. Shacab ahaan bay noo garab istaageen, dowlad ahaan bay noo garab istaageen. Suudaan khayr Allah siiya, la garab istaago. Laba qisooyin baan idiin sheegi. Aniga oo iska mucaarad oo iska qaylinayo oo wax dowlad.